Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir waa la qoray. Maxaa loo qori waayey Somaliland? Maxaa looga tegey? Haddii abaaru dhacayso, waxaa laga yaabaa in wax loo raadiyo. Magaceeda maxaa looga saaray? Haddii miisaaniyaddii qaranka laga saaro, maxaa diidaya? Marka waxa ay sheeganayaan inay runta. Waxaan soo jeedinayaa in lagu soo celiyo oo Somaliland magaceedu uu ku jira meesha. Shacabka halkaa joogaana xuquuq bay ku leeyihiin. Waxaan halka kaga hadlayn xildhibaanna matalana waa joogaan.
Maamuladoo dhan waad magacawdeen. Somaliland maxay ugu jiri lahday? Si aad u ogtihiin, waan magacawnay, laakiin wakti baan soo soconay, kolba meel baan maraynay. Maanta waxaa laga hadlaya waxa weeye shanta gobol iyo Banaadir inay ku wada jiraan budget keliya ayaa dhowaan aan isku dayaynaa. Sanadka soo socda inaan budget federal samayno ayaan isku dayaynaa. Somalilandna dee discussionski baa weli socda, si aad ogtihiin. Waa in siyaasad ahaan laga heshiiyo, waa in siyaasad ahaan wax layska garto. Tanna saasun bay ahaydoo mid waliba budgetkooda gooniya ayay lahayd. Ayaga waxba waqti bay qaadanayaan. Waxaa annaga nala tahay waqtigeeda in la siiyo, laakiin dee ma kala gacan liin, ma kala gacan liin, ma kala hadal liin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalin maalmaha ka mid ah inaan samayn karno budget keliya. Anigu saasaan umalaya waqti dhow inaan saas samayn karno.